Sidee markaa dadkii isguursaday? Ila Ilaahay baa isugu talagalaye, labadii qof siday isu aaminayaan? Doraada ugu dambeysay wiil baa gabadhiisii soo dhigay, laakiin naag fariiday ahaydoo waxay tidhi baa la yidhi, anu ma arag, anu ma daawado waxaa, anigu qof kastana waxaan ku dhahdaa, "Never send me stuff like that." Laakiin waxaa laga soo diray isagiyo hadlayo oo le, anigu ma soo gelinay, iyadaa isa soo gelisay, bal wuxuu ka hadlaya de. Marka waxaan kaaga wadaa dadkani markaa sidee waajibkii loo gudanaya? Waaye anigu garan maayo de. Midda kale, nimankan culimada isku sheegaya dadkani, walaalo, maalin walba, maanta ugu dambeysay Sheekh Umar wuxuu lahaa, naagaha TikTok ku jira hala furo, naag TikTok gashanayaa la guursan, guurkoodana ha laga fiirsado. TikTok ile dad badan baa ku jira oo qaarkood ku shaqaystaan oo maaragtay oo ya.
Nooc walba leh, waa run, waa qalad waxaas oo kale.
Khayr, shar iyo khayrba waa la leeyahay. Wax ka weyn baa meesha yaalla, dhibka lagu hayo dumarka iyo caruurta iyo dalka iyo dadka ee maaragtay ee nimanku wax dadka wax dhibkaa geysanaya waa niman. Cid soo hadal qaadaysa miyaad arkeen? Ilaah baan idinku dhaafay.
Xitaa lama waaniyo, xitaa lama waaniyo.
Xataa lama waayo.
Anigu sheekha waxaan dhegeysan jiray laydhaha Abu Dalxa beri, ma ogtahay? Wallahi bilahi saan u dhegeysan jiray, markaan waayeyba isagoo ragga la hadlayo, dumarka cadaadinaya, berigii baa igu dambeysay soo dir. Odaygeena dadka sheegaysa laftarkiisa, islaanta dhimatay Allah u naxariistay, markii uu ka hadlay dad isaga ay isku dhow yihiin oo surwaal iyo wax waliya ay watan uu ka hadli waayey, isagana caw baan u jaray, ma garan.
Bal ka war very
Ha, because waa inaad fair noqotid, walaalo. Qofka walaalkaaya adan ka hadlayn dadka kale lagama hadlo, ma ogtahay?
Absolutely.
Aa, marka anigu xaggaa waxaan ka ahay qof xoraan ka ahay, caqligeyga xor baanu ahay. Qofkaan arkay inuu bias yahayna waan ka cararaa, waan ka cararaa. Marka ma xaaraan bayga yahay.
Aniga Beri dhexdaas inaan yaroo habrodaagnahay oo dhibaatooyin geystay baan ka soo hadlay markaan Afrika joogayo. Dad faamigaygaba waxay soo qoran, "Maxaad faamigaaga uga hadlaysaa? Waa ceeb, faamiga lagama hadlaya." Waxaan ku idhi, dadka kaleba waan ka hadlaaye, waayo Faamiga.
Faamiligiina waa ka hadlaa. Waa run.
Of course, you have to be fair, walaalo. Midda kale, Markaad qof bulshada la hadla tahay, ama caalim ahow ama shiksi caadi ahow, waxa weeyaan you have to be able to dadka inaad wixii dhibaatada jirta inaad isku si uga hadashid dadkana inaad nimankan iyaga de waay waanada loogu diidaya.
Waa inaad fair noqotid, waa run.
Bal hadda anu waxaan qabaa de sidii loo lahaa ma xumaado oo de maaragtay ceeb male oo cay male, waa kuwa maanta waxay doonaan samaynaya ya.
Waa run.
Sheekh Umar waxaan arkay isagoo mar uu ka hadlayay gabdho yaryar oo mooto saaran. Uga muraamdira, wuxuu yidhi mootooyin bay saarnaayeen oo lugaha sida nimankay ugu fadhiisteen mootooyinkii, in geeriyo soo gashay baad moodaysay kowdhe. Iyo siduu u aflagaadeeyey gabdhaha.
Waa qalad.
Mar nin khaniisa wax laga weydiiyena wuuba qoslayba, wuxuu yidhi
Waa ka sheekeen.
Khaniisku waxa weeyaan isagoo khaniisa ayuu tukan karaa oo salaada masaajidka kula geli karaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Marka waxa weeyaan miyaad la yaabantiintaa? Waa markii ugu horreysaan arkayba isagoo qoslaya, waaba yaabay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haa, mayaanu ma dhegaysto, xaaraan bay iga tahay, berigii baa igu dambeysay.
I mean, I am like, okay, of course, dee khaniis iyo cid walba way ahaanaysaa muslim oo inagoo diinteennii haysanaa. Ilaahay baa inoo kala qof kasta maaragtay la xisaabtamaya. Laakiin de ma wakti la qoslaa mise weji la muujiyo?
Waa May. Maayo, waxaas wax lagu qosla maaha. Markaad qosasho waxaad uga dhigaysaa dadkii normal.
Wax simple aad uga dhigaysaa.
Simple aad uga dhigaysaa. Waa wax laga cadhoodo, waa wax laga ooyo.
Marka Kaaga wadaa, eeg, eexdaan un baan anigu ka wadaa.
Wallahi billah.
Anigu waayo I'm not here inaan shiikha maago oo aflagaadeeyo, but I'm just saying, that's not what I'm doing. Like waxaan leeyahay, nacam, everything anagu aanu samaynaana waa in nala punish gareeyo iyo in nala dhibaateeyo iyo in nala xagxagto iyo in kawaanka nala saaro iyo in maaragtay qurub xaaraana laga dhigo. Nimankiina sidii eeg, bal haddeereen naagihiina xadiid bay noqdeen oo taf bay noqdeen sidii dacalka loo haystay. Nimankiina waxay noqdeen waxaa dee malaashaanka in badan de.
In badan, in badan, waa run.
Marka iyagii baaba badan baaba laga galay ba anigu sidaan qabo, walaal.
Waa run, waa run. Me wallahi godob waa laga galay, walaalo, because iyaga laftirkooda in la waaniyo way u baahan yihiin. Anigu waan caqliyaysan iyagoo layna waaninayo, xishooda, is astura, waxa sameeya, ma garanaysaa? Waan yaaba waxa oo heer raggaba miyaan la waaninba?
Marka muxaadaradooda iyo waxoodiiba waan iska daayay, laakiin Ilaahay anaa relationship gaara laleh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo caqli yari markay arkaan dadka diintaba uga cararaan oo ma garanaysa, qofka caqliga yari wuu cararayaa.
Aad iyo yes, wallahi
Laakiin dadka sida inagoo kale waxaynu ogaanaynaa inaana cidi naga xigin diinta Ilaahayna toos aynu inagu ula xidhiidhi karno.
wallahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wallahi billahi tallahi, waxa weeyaan inta gabadh sidaa looga baacay markii dambe tiri wax ordoo naga taga maba nihine, si waa uun si ay isaga reebaan, maogtahay? Kama aha inay diintii naceen, inay iska reebaan dadka. Markaasaa lala wada cararo meel kasta loo geliyo, waa gaal, waa gaal, waa
Maalinta meel yaray ku jiraan baan u galayoo markaasaa dadka Soomaalida wada gaalowda waxay ka hadlayaan nin baana dilay, nin baana caayay. Masaan idhi, subxaan Allah, ma Ilaahay dhammaaya idin abuuray ee nafta idin geliyey ee indhahaad wax ku arkaysaan idin siiyey ee hawadaa aad neefsanaysaan ayaad nin sheekadoodii dhan waxay ku soo dhammaatay sheekhaa yidhi sidan iyo nin baa yidhi. Waxaan ku dhahdaa sheekhan iyo ninkan Ilaahay adaa ka xiga, Ilaahay qofna kaama xigo. Adigu directly Ilaahay relationship ula yeelo, la hadal, riyo waxaad tidhaa Ilaah igu tus. Ilaahay magaranaysa hadduu la sheekaysato walaal wax walba uu ku tusi karaa, ma garan?
Aad iyo aad iyo aad.
Haa, hawadan aad neefsanayso waa inaad Ilaahay alxamdulilah tiraahdid oo waa nimco Ilaahayna siiyey, ma garanaysaa?
De qofka, subxaan Allah, maaragtay leh, because Ilaahay i halqay yaa wadnahaaga sidaa gurdanka u tumanaya durbaanka
Haa haa, wallaahi
inteeyo maaragtay rhythm tumaya every secondkiiba ee mid kastaaba mid mid hadduu mid mid ka boodo, yaa if one skips a beat aad note garaynayso allo maxaa aad boodayso.
waa run. Haa, aad boodayso maxaa siya, waa run.
Ilaaha waxaa sameeyey ee sidaa kuu halqay, haddaad maaragtay adoo wadnahaaga dhegaysun baaba kugu filan dee inuu yahay.
Haa haa haa, iminka adigu biyaha oo kale, adigu naturekaad jeceshahay waan ku ogahay.
Ah,
Biyaha oo kale, haa, biyaha oo kale markaad eegto calashaan wallahi waxaad dareemaysaa meelahaasaan tagaa amba greenka sidaa oo kale oo aniga waxaan sarcarayso haddaan tago isla markaaba waxaan dareemaa relief, relaxation baan dareemaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadceeddu markay sii dhacayso markaad daawato awoodda Ilaahay baad arkaysaa. Calashaan waxaanay dadka ku ooya cadceedda dhacaysa, cadceedda dhacaysa way iga oohisaa wallahi bilaahi.
Allahu akbar.
Habeenkii waxaan kuri malaa two three times baan dayaxa daawadaa oon cirka eegaan idhahda bal dayaxa halka ka dhalaalaya eeg, something else, wax kalaa jira, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay dadkeena walaalo wanaagga ha ku duwo. Ilaahay hana tuso inaanu sheekhna Ilaahay ka xigin, qof kalena ka xigin, ay iyagu Ilaahay wan la yihiin oona cidna ka xigin, iyagana abuuray.
Aad. Indeed, ilaahay idanki ilaahay biyahoo kale anu waxaan dareemaaba, waxaan tiraahdaa subxaan Allah, maybe because maadaama jirkeenu uu 72 75% biyo yahay,
Markaa walaalo sax,
maaragtay dunidu ay 75 72% biyo tahay, maybe markuu ilaahay marka cadhada ilaahay marmar in badan biyaa laynagu tusaa, hadday duufaan tahay, hadday tsunami tahay, hadday maaragtay tahay typhoon, waxaasoo dhan dee inta badan biyo, ma garanaysaa?
waa run,
Marar badanna naxariista ilaahayna de waxaa laynagu tusaa biyo, oo marka abaarta roobku yimaado, gaajada iyo dayaca iyo macaluusha iyo dhulkiiyo maaragtay nabaad guure ee roobku yimaado, iyadoo dab iyo masiibo iyadoo jirto roob yimaado damiyo, all those things.
waa run, waa run. Haa, it's unbelievable. Nacam,
Marka waxaan dhahdaa, no, waxaan dhahdaa subxaan Allah, maybe it's like de ilaahayna markuu Aadan sameeyey ruuxdiisii waa kii ku afuufay, markii hore dhooba ka sameeyey.
haa,
So marka waxaan dhahdaa, you know what, maybe the water, anigu biyo markaan arko waan iska ooyaa.
waa run.
I always like going to ama badda ama muxuu ahaa webiyada, biyaha noo wada dhowo.
Haa,
I always weekii at least two three times inaan soo arko, iska tago, iska soo lugeeyo waan jeclahay, maogtay? Marka waxaan mar allaale markaan arko it completely captures me.
maasha Allah.
Waxaan dareemaa wallahi waxaan dareemaa anigoo dhabtii ilaahay ku jiifo oo kale, like anigoo saa lagu soo qaaday oo sidaa lay qabsaday baan dareemaa.
Haa, anigu saasaan waa run. Haa wallahi,
Iyo istacajib baa igu dhaca, moogtay, qofka marka
haa, awoodda Ilaahay, jacaylka Ilaahay baad dareemaysaa.
Farxiyaay, Farxiya,
ee walaal.
Toddobada carshiga harka Ilaahay harsada, toddobada qof waxaa ka mid ah qofka markuu arkay Ilaahay siduu wax u abuuray iyo qaabku wax u abuuray daawada ooya, macnaha waa ku jiraa, maogta, toddobada qof ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad iyo
Marka haddaa waaba fiican tahay wallahi, gabadhuna waa tirahayd waan ooyayey, maasha Allah, waad fiican tahay. Midda labaad, hadda anigu korkan ka goosanaya wadaadada iyo afaarahooda ma raba inaan galo, Idinku dumar baad ka hadlaysaan walaalay, laakiin anigu qiso aan la yaaba waanan baqaado, afkayga ma soo mariyo wadaadada, laakiin qalbigaygaan anaa qalbigayga ka sheekaystay, ma ogta, waxyaala baa jira aan la yaabo. Hadda waxa dhacaya waad ogtay, waynu soo wada garanaynaa, soo maaha? Ma fahmaysaa meeshaan ka hadlayo? Waxa nag dee ummadda iska siisa.
Ha.
Walaalay, arki maysi, dhinac kasta ha joogeena, wadaad hadlayo intii la isu yimaado hadlayo, muxuu ahaay arrintaa ka hadlayo Waan yaabanaha.
Ma jirto.
Idinku adu gabadh baad ka hadlaysa iyo qof dumare, waxaa dadkeeni ku dhacay wadaad hadlayo arki maysi, meel kasta ha joogo.
Ma jirto.
Maxay khaldan?
Ilaahay naga saamaxee, dadka waxa wadaabay ku jiraan baan maala. Ilaahay naga saamaxee.
Maya, maya, badda.
So eeg, laba
Annagu Maraykan baanu joognaa, iska yara freedom speechna waanu
Kuwa
kuwa xaggii, ha, kuwa wadamadii jooga Africa.
Kuwa xaggii dee kuwii dhalay soomaa intii wada dhalatay.
May, anigu wallahi meel kasta ha ahaato, u fiirso, meeshuu joogaba waa wada saaxiibo. Horta mid baan kuu sheegay, kulligood waa saaxiibo, laakiin waxaan waayey marka kalea muctabar iyo meelaha la qabtaa, waxyaalaha la qabtaa, waxaan ka fekeraa wadaadada Soomaalidooda intay isu yimaadaan maxaa arrimahan looga hadli waayey iyo dhiiggan daadanaya iyo maxaa macnaha, bal maxaa wax loo hadli waayey baan isweydiiya qalbigayga, laakiin afkayga kama idhaahdo.
Walaalay, dhegayso, eeg, anu waxaan dhahdaa, eeg, qabiilkii waa Soomaalidu waa ku kala qaybsan tahay, wax waloo kale waa ku kala qaybsan tahay. The one thing ay weli ka midaysan yihiin waa diinta, ma garatay? Hatay doonaan ba ha ugu dhaqmayna, laakiin still diinta sidii sax uga midaysan yihiin oo shiikyada waa usoo hoydaan, dadka culimada waa usoo hogtaan, ma garatay?
Sheekhyaduna waa saaxiibo, waad aragtay say saaxiibo u yihiin sheekhyada waaweyn.
Berigii dhaweydee la isku baaba'ayna mid waliba reerkiis qoladiisii, sheekadii arrintii ahayd, ma garanaysaa, fiqitolkii kama janno tago tiibaa dhacday, mid waliba afkiisu xidhay yaa wixii inan iyo abtigii isku baaba'ay, wixii dad isku baaba'ay. Midda kale, haddadaa xataa haddadaa adigu markaan u fiirsado dadkeeni siday u bahaloobeen, ayaamihii hore o dhan, anuu bilihii hore waxaan ku mashquulay Falastiin wixii ka dhacayay. Imika wax alaale waxaa soo geliyay cidima eegto, xataa cid ka hadlaysana arki maysid. Social mediahii lagaga hadli maayo, wax lagaga soo hadal qaadaya ma jiro. It's like it's nothing, nothing is happening, waxbaba inaanay dhacayn. Anigu marka waxaan is idhi qalbigii bayna la xaamidnay, waxaynu noqonay really dareenba ma jiraba. Anigu waxaan isleeyahay, I don't understand.
Alla walaalay, walla anigu waan yaabay, waxaan si maxaa shiikyada ku dhacay? Kulligood waa saaxiib, waxaana shiikyadu haddana waan baqaaday, waxaan israadaa awliyada waxba ha ka sheeginaa la yidhi, laakiin caawa afka ay kasoo fakatay, Ilaahay haska aamus.
Walaala, imagine beri
Waxba wixii xaqa runtaa Ilaahay waxba kuma odhanaya walaal, wixii runta ah.
Waa waajiba, dhegayso. Imagine inta imisaa laysu fadhiyay intaan laysku dhufan. Imagine haddii la kala kaxayn lahaa, waa la wallahi way samayn lahaayeen iyo bilaahi iyo talaahi.
Waa run, lama rabin in la kala kaxeeyana, isku wadhaan baa la rabay walaalo.
Hadda eeg, haddii dhinaca kalena ay qaar ka imaan lahaayeen, dee ragga waaweyn baan ka hadlay hadda.
Dee haa.
Kale hadduu hadda Mustafa oo kale hadduu imaan lahaa, waloo kale hadduu imaan lahaa, Cabdirashiid Sheekh Cabdishuufi, kuwa waaweyn ee laga haybaysta hadday imaan lahaayeen, dee waxba ma garanayo.
Waa la kala dhaqaaqi lahaa baan anu wada.
Maya, kuwan kale ma garanaysaa, boqorada iyo salaadiinta qaar baa yimid, inkastoona jeclayn arrimaha waa labada dhinacba
Haa, iyaga sidaa wax loogama dhegaysto, kuwa looga dhegaysan lahaa.
Maya, waa kala laba,
Waan ku hooyi jiray maalmihii, wallahi bilaahi, saas annaga waxa kuri iska dhala, haddana dee shiiskaagaan xidhan jiray.
Waxyaabaha anigu dadka beri horaan anigu waa aniga goormaan anigu yidhi belaayo iyo baas baa dib de because wax one thing aan ogahay inaanan weligay gurigayga lagu faaqidaynin waa arrimahaas, never. Aan waxyaabaha iga sii fogeeyey Soomaali waa waxyaabahaas, wallahi billahi.
Xaq baad wallahi u leedahay walaal.
Can't even imagine.
Xaq baad u leedahay.
Qoladuu doonaha ahaadee, ninkaan guursadaa ree qoluu ka dhashay, maogtay? Haddaan Soomaali guursado
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii ka dhammaan maysid weliga.
Waa run.
Dhammaan maayaan, xataa si kastuu fiican yahay, anigoo kale xataa hadduu yahay oo qabyaalada neceb oo Ilaahay og yahay. Aniga intee jeerba xaggan markaan ka hadlana kuwan ay qabyaaladeeya hadda kuwa xaafadihii anigu xagga aabahay ma xajar xajuur waxay yidhahdeen reerkaasaad naga dooratay, reer tigay laftiisa waxbay iga tirsanayaan.
Waa run.
Wa bal xaggadaas.
Farxiyaa reer abtigaa markaa oo jirto yani farxiyaa waxaa dhacay. Waxaan ku
Reer abtigeedu waa fiican tahay, laakiin annagu waanu u dulqaadanaa waxa ma
Maya, reer abtigeeda waxba kama tirsana, waxay tahay.
Oo anigu reerabtiday un baan la jiray ama wax kalaan sheegay mar uu
Haa, maya, waa caadi, saadaasanu kugu jecelnay walaalo, we love you the way you are.
cajiradii ugu dambeysay baanba runta baan aan dagaalkii ugu dambeeyey dhacaa lagu kala dhaqaaqay ayaa runta sheegaan dee weligood ba idinma jeclayn Dhulbahanta inaad maamushaana maydin.
Waa run. Haa, nacam, waa true.
Been baa walaale, waa run.
Anigu waxaa qoslay, waxaan kaa daawanayay shaqan ku jira breegaaga.
May.
Alla maxaa qosla, laba jeer baan ku daawaday. Dhulbahanta Maxamed Siyaad Barre jecel ku yalla bahayd, qof waliba ma noogaya inaan jeclayn Maxamed Siyaad Barre.
Walaale, ilaah baan kugu dhaafay, ma been baa? Anigu gabadh hooyadeed inta ag fadhidaan ahay, I'm 75% Dhulbahante.
Waa run, waa
I know story.
dawala Dhulbahanta adduunka Mareexaan buu ugu jecel yahay.
Ha, marka reerabtigay maxay ugu naceen?
Haa.
Laanu waxaan idhi weligood idinmay rabin, idinmay jeclayn, inaad maamushaanna may rabin, gardarra iyo fidnaad u doonateen. Haddeerna waxa weeyaan inay sheekadu ka sii darto maya. War wallaahi inaanay weligeed idiin soo noqonayn, ammaanka ugu dadaala. Reerabtigay waxay ka xanaaqeen Fatxi maxay u tidhi Mareexaan bay jecel yihiin oo dee ma
Taa waanu jecel lahay, waa runa. Taa kuma Farxiya waxaan ku keenkeenay ninkaygu hadduu reerka ahaan lahaa waanu isdagaalnay, gabadhaanu ilmaabtinahay ayaa reerkoodu muxuu ahaayey dhinaca Hargeysa yahay, iyaduna waa xaggan dee. Markaasay waxay tiri waa berigii Kalshaale, hadda ma aha. Markaasa wiilka wiil aad u wanaagsan buu ahaayo mojiina haddana dhegeysanaysa. Wiilkiiba isoo wacay, alla walaal dee waan maqlay, maxaa dhacay? Saan ku yidhi intaasaa dhimantay oo inta sa gabadhii buu u sheegay. Say tiri maya, say tiri na maxaad ugu warantay ninka? Saan idhi oo de wixii jiray baan sheegay. Say tiri na waanu kala qarsanayna, isna wuu ii jaakira.
Bal ilaah bal walaale, waxaas waa maxay? Ilaah baan kugu dhaafay bal.
Wallahi waa run, waxba reer labada reer waxba way kala qarsanaynoo waan yaabi jiray because
Waxay tiri anna waan u jaakira, anna waan u jaakira. Yaa ku yidhi afdheeridaada maxaa sarnaa wiilka dumaashigeeda markuu yidhi inta muxuu ahaayey ii tacsiyeynayay baan ku yidhi walaal intaasaa dhimatay. Say tiri markuu igu yidhaahdo labaa dhimatay, waxaan ku yidhi annaga mid baa naga dhintay.
Ya, waa sheekada Falastiin iyo Israa'iil hadeerto ya.
Astaghfirullah.
De walaale, bal ilaahba waxaas de waa waxa waxyaabahan anigu uga cararay inkastoo
Aa, waa khalad walaalo, waa khalad weeyaanoo wixii hore inay wax ka bartaan bay ahayd. Anu dagaalada dambe aad baan waxaan kuuri uga soo horjeedo. Dee wixii hore dhacay ma ogtahay walaal, wixii hore wax laga bartay ahayd.
dagaaladan dambe halka ay kala geeyeen bini aadankii, because cajaladiyo duuban baa la hayaa, dhiiggii baa la hayaa, ba iyo balambalkii baa la hayaa, caydii baa duuban, qof walba
Aa, aa. Xitaa kuwii hore fadhiyay waa la hayaa cajaladahoodii walaal.
ya.
Kuwii hore xitaa cajaladahoodii waa la hayaa.
Ha, marka waxa weeyaan ma dib dambe anigu ani ku yidhi weligiin waxba ha isu doonanina aabbihiin iyo nasabkiina.
Wallahi way isku doonanayaan imikadanay waxaan kurta soo jeclaadeen durbaba. Soo 4 bilood may ahayn, imikadanay soo jeclaadeen, sidii hore isuma necba reerkii reerihii.
Mid baa ana may Farxiya anaa mid kuu sheegay ma berigii hore walaal.
Anigu waan ka soo horjeeda intii hore
Wallahi sidii hore iskuma waa la isku soo noqnoqonaya.
walaale, intii hore Ilaahay iskee baday in isu dhaafkisan yaan la isu dhaafin baan anu odhan lahaa, laakiin dee waxa weeyaan.
Ma yeelayaan hore ma yeelayan.
Farxiyo, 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 may maqashaan?
Ha ha walaale, Ha.
May maqashaan? Walaal, ma berigii hore, berigii dagaalkii Kalshaale iyo berigii hore iyo berigii hore mise hadda? Maanta sida labadaa reer u kala dhinteen isuma soo noqonaya. Waxaana kala dilay social media. Berigii hore video lama arki jirin.
Wakaas.
Hadda Kalshaale markuu dhacayay lama arkaynin video, laakiin hadda iskuma soo saqajaamay. Weligaa waad ogaan.
Horeeyadii la isla dhacay iyo caruurihii bamku qarxiyeen iyo beliyo baas, wixii waa duuban yihiin, ma jirto.
Wuxuu hadda berigii dagaal Kalshaale ka dhacay waxaan miyaad arki jirtay? Miyaad ma jirin videoyadan iyo waxaan ma jirin, laakiin hadda waa la
Fadxiya, intii la yidhi badaa la iibinayaa, way nagu soo noqdeen reerkiyo. Maalin dhaweyd xitaa waxay nagu yidhahdeen Somaliland waa la wadayey, ha naga sheegtay saaqlaan oo ha naga sheeganina Somaliland. Iya, Somaliland ha naga sheeganina bay yidhahdeen, waa la wadayahay, qaaradda waa lagu wada jiraa xuduudda.
Maya, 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 waxa horta waxa weeyaan arrintan baddu, it's arrin caruur maaha.
Waa
It's a very very dangerous sheekadani waa very dangerous. And way fiicnaan lahayd walaale in dadku iska shaqaystaan oo la isla shaqaysto oo la is aamino oo maaragtay dee baddaa iska banaan. Anigu eeg, anigu marar badan waan ka soo horjeedaa quracan ninka Soomaaliyeed ilaalinayo.
sax.
Laba wax buu ilaaliyaa baan dhihi, naagta Soomaaliyeed alaabteeda iyo qurac uu yidhi awoodii baa lahaan jiray, ma garat ayuu ilaaliyaa.
Haa.
La marka way fiicnaan lahayd in eeg haddii si kale wax loo wada cunayo, laakiin waxaan ogahay Dee deked ma rabto Ethiopia. Ethiopia wants meel ay navy-geeda keensato, and that worries me. And laakiin anu waxaan ku ogahay meel laga noqdaaba ma jirtaba. Ethiopia way ka tahay inay bad hesho. Soomaaliyana halka ay isdhigtay waad aragtaan. Ama dagaal ha la galeen ama say doonaan ha sameeyeen, sheekadu meel xun bay maraysaa haddeerto. And I don't think it's too late. It's not about waxa Somaliland haddeer samaysay iyo Muuse Biixi sameeyey.
Waa wixii ka hor la sameeyey.
Beesha caalamka oo dhan baa mar hore kasii shaqaysay arrintan. Waa meelaha lala doonayay nimanka Soomaaliyeed, cad Soomaali in la dhigo, kala googoyntaa iyo kala faaqidkaa iyo kala nacam, si mid kasta marka diyaar loo noqdo, maaragtay, meel gooniya xuurto loogu qabsado. And it's already happening. Wax
Waa good point. Mana fahmayaan, mana fahmayaan, walaalo.
Wax
Ya, xitaa dagaalkan Somaliland gudaheeda ka dhacay baa wuxuu maaragtay tani ka dambeysay. Waa loogu talagalay iyada laftarkeeda in dagaal laga rido, la jilciyo, hadhowna la yidhaa. Marka waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, laakiin Soomaalidii wax kula fahmaysay meeday?
Ma jirto, ma jirto. Ninka Soomaaliyada isu muuqataa.